Waxyaalaha dhibaatooyinka ku ah qoyska oo halis gelin kara ama burburin kara qoyska muslimka ah. Qoyska markaan ka hadlayno, waxaanu la jeednaa waa xubinta koowaad ee ummadda, meesha ay ka asaasanto weeye. Ummadda muslimka ah meesha ay ka dhisanto oo gunteeda ay ka dhisan tahay waa ninka iyo haweentiisa ama xaaskiisa ama afadiisa iyo wixii carruur ka yimaada meeshaas oo labadooda ka dhex dhasha. Marka qoys kaas weeye qoyskaan u jeednaa. Marka sidee lagu badbaadin karaa, sidee buu ku noqon karaa qoys muslima oo dhisan, wanaagsan, ka badbaada waxyaalaha khatarta ku noqon kara inay qoyskaas ay burburaan ama dhibaatooyin ay soo wajahaan ama laguba kala tago oo uu burburo? Burburkiisu wuxuu ku yimaadaa qoyskii in labadii qof ee dee shirkada ku ahaa oo ninkii iyo xaaskiisii ay ku kala tagaan ama ku kala baxaan oo shirkaddii ay halkaa ku burburto. Shirkaddu waa laba qof baa wadaaga, laba qof oo nolol wadaaga weeye. Wixii meesha yaalla oo dhan way wadaagaan. Waxay wadaagaan mas'uuliyadda, waxay wadaagaan shaqada, waxay wadaagaan xuquuqda ka dhaxaysa, waxay wadaagaan qaraabada, waxay wadaagaan ilmaha. Waxaasoo dhan labadaa qof baa isu keenay, ninka iyo haweentiisa. Arrimahaasoo dhammina way ka dhexeeyaan, ilmaha ka dhexeeya, xuquuqda ka dhexaysa, qaraabada dhex martay labada qolo ay ka kala yimaadeen ayaa ka dhexaysa oo mid walbi dhanka kale la dhaqmaya. Marka haddii labadoodu ay kala baxaan oo ay kala tagaan ama shirkadoodii ay kala baxdo, dee qoyskii halkaa uu burburaya. Hadduu burburo, waxaa laga yaabaa dee qarax baa ka dhalanaya iyo firir. Waxaa laga yaabaa ilmihii inay kala qaybsamaan, qaraabadii inay kala qaybsanto, dadkii inay iska hor yimaadaan baa dhici karta. Waxaa dhici karta inay isnacaan, waxaa dhici karta in xumaan ay dhex marto, cadaawad inay ka dhalato baa dhici karta, dhibaatooyin badan ilmaha inay soo gaaraan baa dhici karta, ilmaha meeshaas ka dhashay oo labadaa qof sababtooda ku yimi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sababay. Marka arrimahaas oo dhan baa ka dhalan kara akhtaarta ama waxyaalaha dhibaatooyinka ah soo wajahaya. Marka waxaynu wax ka tilmaami doonaa qodobo ama arrimo maskaxda lagu qaban karo, la xusuusan karo, oo ah gaar ahaan qoyska Soomaalida ah oo dee inagu aynu ka hadlayno, waxyaalaha dhibaatooyinka ah ee soo caqabadaha ah ee khatarta ku ah ee soo wajahaya. Marka waxay faa'iido u tahay rag iyo dumarba inay ogaadaan, wacyi maaragtay maskaxda ku hayaan, gabdhaha haddii ay qoys leeyihiin markaas oo dee guri ay leeyihiin, iyagoo ay mas'uul ka yihiin oo ay macnaa gabadhii guursatay, ilmo iyo nin iyo reer ay leedahay, iyo haddii aanay weli gelin oo mustaqbalka ay gelayso, inay aqoonteeda iyo wacyigeeda ay sii lahaato. Labadaba waxay u tahay faa'iido. Dhibaatooyinkaasi ay haddii ay guri leedahayna Isaga ilaaliso, isaga saxdo, haddii ayan guri lahayna ku tala gasho siday uga gaashaaman lahayd. Midda koowaad oo dhibaatooyinka ama dhibaatada ku ah qoyska muslimka ah, gaar ahaana Soomaalida ah, waxaa weeye aqoon la'aanta ama aqoon yarida ku aadan qoyska iyo mas-uuliyaadkiisa iyo xuquuqda labada isqaba ee shirkada ku ah ay isku leeyihiin iyo xuduudaha kala saara meelaha ay yihiin ay maraan. Aqoon yarida ama aqoon la'aanta Islaamku wuxuu u dejiyey mas-uuliyaad iyo xuquuq ragga iyo dumarka, gabadha iyo ninkeeda ee qoysku ku dhisan yahay. Islaamku wax walba wuxuu u sameeyey nidaam. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey. Wax kasta oo nolosha wanaaggeeda lagu heli karo ayaa Ilaahay ku caddeeyey. Wax kasta oo dhib ku noqon karana waa ka digay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebiguna calayhi salatu wasalaam uu ka digay. Marka aqoon la'aanta kitaabka iyo sunnada iyo qaanuunka ay ka dejiyeen qoyska, qaanuunkaas qofku haddaanu garanayn ama akhrisan ama fahmin, dhibaatooyinkii qoyska ayaa uu madaxa ku dhifanaya. Xuduudihii ragga iyo dumarka loo kala dejiyey, ninka iyo xaaskiisa loo kala dejiyey, ayay isu tallaabayaan. Ninkii baa masalan xuduuddii ka gudbaaya, gabadhii baa xuduuddeedii ka gudbaysa, ninkii baa xuquuqdiisii ka gaabinaya, gabadhii baa xuquuqdeedii ka gaabinaysa, ninkii baa mas-uuliyaadkii Qur'aanka iyo sunnadu ay saareen ka gaabinaya. Dhibaata ka dhalanaysa markii laga gaabiyo mas-uuliyadda, markii laga gaabiyo xuquuqda qofka kale kugu leeyahay. Markaad siin weydo, qofkii kaleeto xuquuqdiisii buu raadinayaa. Dhibaata ka dhalanaysa, dagaal baa ka dhalanaya, isqabqabsi baa ka dhalanaya, dhibaato badanaa ka dhalanaysa. Marka qodobka ugu horeeya khatarta ah waxa waaye, wax dibadda nooga imaanaya maaha, waa wax annaga naga dhalanaya, aqoon la'aan aan u leenahay rag iyo dumar waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka deji guurka, qoyska, ilmaha, mas-uuliyaadka, xuquuqda isku leeyahay ayaa ay ka dhalanaysa. Tusaale haddaan idin siiyo, Qur'aanka kariimka ah ahamiyadda ama muhimadda uu qoyska siiyey, culays weyn buu saaray Islaam. Qur'aanka kariimka ah suuradda suuradaha Qur'aanka ugu dheer ka mid ah Suuratu Nisaa baa la yidhahdaa. Suuratu Nisaa, suuradda saddexaad, Suurat Albaqara ugu dheer, Suuratu Ali Cimraan, Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa maxay tahay ujeeddada weyn ay ka hadlayso? Nacam, aayado badan weeye suuraddu, laakiin waxyaalo badanna way falanqaynaysaa, laakiin ujeeddada guud ee suuraddaas Ilaahay ku magacaabay suuradda dumarka maxay tahay ujeeddadeedu? Ujeeddadeeda weyn, maqsadkeeda weyn. Qur'aanka suurad walbaa waxay leedahay ujeeddo, maqsad. Maqaasid suwar baa la yidhahda, maqaasid asuwar. Suuraddu ujeedday leedahay. Cilmiga tafsiirkana waa lagu bartaa iyo culuum alqur'aanka. Waxaa weeye ujeeddada suuraddu waxa weeye xuquuqda inay caddayso, bayaaniso, gaar ahaan xuquuqda qoyska, ninka iyo xaaskiisa xuquuqda isku leeyihiin, Dumarku xuquuqda ay leeyihiin, hadday tahay xaas, hadday tahay gabar, hadday tahay ilmo la dhalay oo qoys ka mid ah, dhaxalka ay kala leeyihiin, xuquuqda ay isku leeyihiin, nikaaxa iyo furiinka iyo meherka iyo waxaasoo dhan wixii la halmaala, xuquuqda guud ahaan ayay suuraddu ujeeddadeedu tahay. Saas darteed Suuratu Nisaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku magacaabay. Weliba dadka tabarta daran ee mujtamacu laga yaaba inaanu xuquuqdooda siin, sida dumarka, ilmaha, agoonta, dadkaasoo dhan xuquuqdooda suuraddu way caddaynaysaa. Marka suurad Qur'aanka u weyn, suuradaha Qur'aanka u weyn ka mida, inuu qoyska Alle subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqdiisa kaga hadlo, qofkii muslimka ahaana jaahil ka yahay, waa dhibaato. Dhibaato meesha inay ka imaanayso shaki kama jiro, shaki kama jiro. Masalan, suuradda Qur-aanka ugu dheer markaas waa Suurat Albaqara. Suurat Albaqara qoyska ma ku jiraa? Ninka ay weydiinaya gabdhihiina Qur-aanka barta. Suurat Nisaa, ninka iyo xaaskiisa iyo gabadha iyo ninkeeda intay isguursan iyo markay isguursadaan kadibba waxa ka dhexeeya iyo xuduudaha ka dhexeeya. Dowladuhu soo xuduud ma laha? Haadhe, Ugandaan joognaa hadda, waxay xuduud leedahay Kenya, waxay xuduud leedahay Congo, waxay xuduud leedahay waddamo kala duwan, soo maaha? Suudaan xagga khad baa u dhexeeya. Waxaa leeyahay halkaas waa xuduuddooda, waa limits, waa boundaries. Xuduuddaas haddaad ka tallaabto waxaad joogtaa waddan kale, haddaad ka soo tallaabtona waxaad joogtaa waddan kale. Xuquuqduna waa sidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Albaqara shan jeer buu wuxuu ku soo celiyey xuduudda u dhexaysa ragga iyo dumarka, ninka iyo xaaskiisa. Waa xuduud oo uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha. Ha ka gudbina xuduuddii Ilaahay weeye. Xuquuqdan laydiin sheegayo ee labadiina idiin dhacaysa, rag iyo dumarow, waa xuduud Ilaahay weeye dejiyey. Xaqa dhinacaas xuduudda wixii ka ah gabadhaa iskale, dhinacan wixii ka ah ninkaa iskale. Nin yahow, gabadha xuduuddeeda ha u tallaabin. Gabar yahay, ninka xuduuddiisa ha u tallaabin. Macnuhu saas waay: tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, falaa tactaduuha. Shan jeer bay suuradda aayadaha ka hadlaya qoyska Ilaahay subxana wa tacala ku soo arooriyey. Waxaa laga yaabaa ninku shan jeer maalintii inuu tallaabo xuduudda ka gudbo isagoo wax cashuura laga qaado. Gabadhan waxaa laga yaabaa shan jeer inay xuduudda ninka ka gudubto iyadoo wax cashuura laga qaaday, ama aan isxisaabin, aan odhan xuduuddaadii ama ka tallaabto, goorma xuduuddii ka gudubtay. Ya Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhur, fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim, wain cazamuu alطalaaqa faina Allaha samiicun caliim. Wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina ثalaaثata quruu, wla yaxilu lahuna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arxaamihina in kuna yu'mina biallahi walyowmi alaakhir, wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalika in araaduu islaaxa, walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruufi walilrijaali calayhina daraja, wallahu casiizun xakiim. Alطalaaqu marataani, faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuuhuna shayئa ila an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allah, fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fima iftadat bih. Tilka xuduud Allahi falaa tactaduuha, waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayra, fain dallaqahaa falaa junaaxa calayhima an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud Allah.
Wa tilka xuduud ullahi yubayinuha liqowmin yaclamuun, ila aakhir alaayaat. Aayaduhu weli way soconayaan, waa dheer yihiin. Waidaa dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahun faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf. Raggaa lala hadlaa markaan. Walaa yaxilu lakum walaa tumsikuuhuna diraara litactaduu waman yafcal dalika faqad dalama nafsa walaa tattakhiduu aayaati illahi huzuwa wadkuruu nicmat allahi calaykum wma anzla calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukm bih wattaquu allaha waclamuu ana allaha bikuli shayin caliim. Waidaa dallaqtum الnisaءa fabalagna ajalahuna falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahuna ida taraadaw baynahum bilmacruuf dalika yucadu bihi man kana minkum yu'minu biallahi walyowmi alaakhir dalikum azkaa lakum waaطhar wallahu yaclamu waantum laa taclamuun, ila aakhir alaayaat. Ilaahay subxana wa tacaala aayadaha suurat albaqara waad maqlayseen. Tilka xuduud allah, in danna an yuqiima xuduud allah ayuu Ilaahay leeyahay. Xuduuddii Ilaahay hadday oogayaan, xuduuddii Ilaahay yaa la tallaabo. Marka waa xuquuq bay caddaynaysaa aayaduhu, waxay caddaynayaan xuquuq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay suuratu nisaa marka uu ka hadlayo dumarka, Alla subxaanahu wa tacaala raggana uu la hadlaayo: alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim waasaalixaatu qaanitaatu xaafidaat lilgaybi bima xafida allah wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhun wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhun fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila ina allaha kana caliyan kabiira. Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma ina allaha kana caliiman khabiira. Ilaahay subxaana wa tacaala isa suuratu nisaa wuxuu leeyahay: walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuuhunna shayئa ila an yaatiina bifaaxishatin mubayina wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shayئa wayajcal allahu fiihi khayra kasiira. Aayadahaas yani hadda fasiraadooda yani ma ka gaari karno, laakiin haddii gabadhu og tahay oo aqoon u leedahay aayadahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajal min fowqi sabci samaawaat uu ka soo dejiyo, uu kaga hadlayo arrimaha gurigeeda, xuquuqdeeda, xuduuddeeda, ninka wax guursanayaana uu og yahay oo qoys unkaya uu og yahay xuquuqdaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fowqi sabci samaawaat uu ka soo dejiyey, waajibaadka Ilaahay subxana wa tacaala ninkaa uu saaray, xuquuqda uu gabadha ku leeyahay, kuwa ay ku leedahay, qof walba hadduu calaa bayinatin u og yahay, ya waxaa weeye wax badan ma hallaabayaan. Maxaa dhahay? Qof walba xuduuddiisu istilaamayaan. Waxayna ahayd in la isxifadsiiyo inta aan la guursan, sida waajibku saas wey. Qof kasta oo doonaya guur ama qoys inuu sameeyo waa inuu aayadahan soo xafidaa, waa inuu macnahooda soo ogaadaa, waa inuu ogaadaa waxa lagu leeyahay iyo wuxuu leeyahay isagu, waa inuu ogaadaa. Laakiin lama soo barto, badanaaba lama barto. Ninku wuxuu yaqaan in wax la guursado keliya bes, raganimo. Maxaa lagu leeyahay, maxaan lagu lahayn, si fiican uma soo baran darsigaas, iska geli. Marka gabadhuna sidoo kale iska geli iyaduna.
Markii dhexbartanka qoyska loo tago ayaa madaxa marka laysku dhifanaya. Maxaa dhacay? Qofma ma soo akhrisan wixii xuquuq lagu lahaa ama waajibaad uu isagu lahaa. Saas darteed waddamada qaarkood waxay sameeyaan, lama siiyo warqadda nikaaxa ilaa uu soo barto xuquuqda qoyska. Labadooduba ay soo bartaan. Lama siiyo warqadda nikaaxa. Warqadda nikaaxa lagu xiraa. Warqadda nikaaxa markii uu doonto gabadhaan rabaa inaan guursado heblaaya, waxaa la leeyahay horta darsiga ma soo akhrisatay? Ya koorsada ma soo qaadatay guurka iyo mas-uuliyadda qoyska? Maya. Orod marka adiga iyadaba baxa, soo qaataa, soo bartaa waxaa xuquuq aa isku leedihiin. Waddamo badanaa saa sameeyaan. Malaysiya way samaysaa, Turkiga wuu sameeyaa, waddamo kaloo badanoo muslimiin way sameeyaan. Soomaalida laakiin ma taqaano. Waa wax u baahannahay inaan sameyo. Waxaan u baahannahay muhiim ah. Waxaan leeyahay culimmada masjid tawxiidna ha ku daraan koorsooyinka. Hadda koorsa socota, koorsooyinka gabdhaha loogu daro, wiilashana ha loogu daro. Muxuu yahay xuquuqda qoyska? Berrito markuu qoys yeesho waa inuu yaqaan maxaa Ilaahay ku waajibay. Taas waa qodob. Marka aqoon darrada arrinkaa naga haysata waa khatarta koowaad oo guryaha furiinka, dhibaatooyinka, burburka, isqabsashada, dagaalanka, dhibaatada, isdabajiidka, ya isku xadgudubka, waxaasoo ay u dhacaan ama ninka ka dhacan ama gabadha ka dhacaan. Arrinta labaad waxaa weeye taasay ka dhalataa waa gudasho la'aanta waajibka iyo xuquuqda. Gudasho la'aanta qofka waajibaa saaran, ninka waajibaad baa saaran. Waajib waxaa saaran xaaskiisa, waajib waxaa saaran nafaqadeeda, waajib waxaa saaran hoygeeda, waajib waxaa saaran rashadeeda, waajib waxaa saaran dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo. Wacaashiruuhunna, waad maqlaysaan haddaay ahayd, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Raggaa lala hadlaya, ninka ninka wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka cishro wanaagsan kula dhaqma, dhaqan wanaagsan. Marka caydu dhaqanka wanaagsan ma ka mid tahay? Maya. Dilka sida xun u dilo dhaqan wanaagsan miyay ka mid tahay? Maya. Khilaafsan tahay caashiruhunna bilmacruuf. Qodobadii guurka qoyska bay khilaafsan tahay. Nafaqadii haddii uuyan bixin cishro wanaagsan miyay tahay? Maya. Bimaa anfaquu min amwaalihim bay qabsanaysa, qodob baa qabanaya. Ma og yahay? Maya. Axaadiistu xuquuq kalay ku dartay, istawsuu binnisaa'i khayran, ma qabanaysaa? Maya. Gabadhii haddii aanay ninkeedii addeecin oo ku madax taagto oo tiraahdo aniga adigu isku mid baan, markaa waxaa martaana amar baan ficin, ama amarkaagu waan jebini, ama waxaa waan samayni, ama saan doonaan yeeli, ama markaan doonaan bixi, xaqeedi ma ka soo baxday? Maya. Fa in atacnakum, taacadii aawo meesha isaga ay ugu weyn tahay, xaqa ugu weyni uu yahay alcishratu bilmacruuf, inuu macruuf kula dhaqmo waa qodobka ugu weyn oo ugu muhiimsan oo ninka laga rabo, ayaa gabadhana qodobka ugu weyn uu yahay inay hoggaansanto, inay hoggaansanto wixii aan macsi ahayn Ilaahay. Wixii macsi Ilaah hoggaansan ma laha, laakiin wax aan macsi Ilaahay ahayn oo dhan ra'yigeeda ha khilaafsanaado, iyay sawaab u arkin, qalad ha u aragto, waa inay addeecdo. Mar haddaanay diin khilaafsanayn oo sharci khilaafsanayn, waa inay adeecdo. Fain atacnakum falaa tabquu calayhina faasaalixaatu qaanitaatun. Waayo Gurigu waa shirkad, qoysku waa dowlad yar. Dowlad kala dambayn la'aan iyo amar iyo addeecid aan ku socon ma jirto, laa yumkin an tastamir, maba ma socon karto. Alsamcu waltaaca, uusiikum bitaqwa Allaahi, ayuu nebigu calayh slat salaam dardaarankiisi. Waasamcu waltaaca, ismaqal iyo is-addeecid iyo kala dambayn, oo bimacnaa qof kasta oo Qur'aanka iyo sunnadu ayna fareen inaan maqalno oo addeecno, ha ahaado imaamka masjidka, ha ahaado dowladda kan ugu sarreeya oo amiirulmu'miniinka ah, kullu waa inaan addeecid ula nimaadno wixii aan macsi ahayn. Waalidkii baan addeecaynaa, imaamkii baan addeecaynaa, qofkii madaxda noo ahaa baan addeecaynaa wixii uu amar bixiyo. Saasoo kaleetana waay gabadha iyo xuruurteeda iyo ehelkeedu waxay addeecayaan ninka odayga guriga ka ah. Qof aan daaco lahayn, meel aan kala dambayn lahayn, waxba kama socon karaa. Marka waajibaadka iyo xuquuqda gudasho la'aanteeda, oo gabadhiina ay gudan weydo, daacad laga waayo ama adeecid laga waayo ama hoggaansan laga waayo, ninkiina uu ka gaabiyo cishradii wanaagsaneed ama dhaqankii wanaagsaneed, khatar weyn baa meeshaa ka imaanaysa, khatar weyn baa ka imaanaysa. Qofku waa inuu horta waxa xaq lagu leeyahay dhiibaa, markuu guto xaqiisana markaa weydiistaa. Marka isaga waxaa laga rabaa masalan xuquuq baa waajib ku ah, cishraa waajib ku ah. Cishradaasoo ballaaran waa nafaqadii, waa qorigii, waa hoygii, waa ilaalintii reerka iyo maslaxadooda, waa ilaalintii diintooda, waa ka warhayntooda, waa daryeelkooda gabadhaas iyo ilmaheeda. Waxaasoo dhan waa waajibkiisa wey, waajibaadka aayaduhu ay tilmaamayaan, qeexayaan, garanaysa. Si naxariis leh inuu la dhamo, u naxariisto, naxariis u muujiyo, kalgacal u muujiyo, waa waajibaadka saaran. Iyadana waxaa saaran hoggaansan iyo adeegid ninkeeda. Markaas marka ka gaabinta waajibaadku waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee khatarta ku ah guriga. Waxaa kaleeto oo qodob saddexaad soo gelaya waxa weeye isku sabir la'aan. Xuquuqdii qofkan waxaa laga yaabaa inuu ka gaabiyo lagu lahaa, midkood inuu ka gaabiyo waa dhici karta. Waajib lagu lahaa inuu ka gaabiyo waa dhici karta. Bani aadam wey, leanno bani aadamku waa qaldamaa. Ninkaa qaldamay, gabadha qaldamaysa, waajib lagu lahaa buu ka gaabinaya. Cishro wanaagsan baa laga rabay, afku buuraya masalan, for example. Ninkeeda ina adeecdaa laga rabay masalan, way madaxay ku taagaysaa, waa xanaaqsantay masalan marmarka qaarkood masalan, ya tusaale ah. Marka haddiiba ay dhacdo in midkood waajibaadkii ka gaabiyo qaar ka mid a, maaha waajibkii oo dhan, ama xuquuqdii qaar uu ka gaabiyo, maxaa lagu daaweynaa? Waxaa lagu daaweynaa waxa waaye si wanaagsan in laysu weydiisto xuquuq. Warniyo walaalo, xaqaasniyaho waa ka gaabinaysaa, soo waxaas xaq umaanan lahayn. War gabar yaa walaashay, waxaas xaq baan u lahaaye, miyaad ka gaabinaysa? In la istusaaleeyo si wanaagsan oo idibsi oo akhlaaqda qofka muslimka ay ku jirto. Haddii qofka markaa xuquuqdiisii helo, alxamdu lilah. Haddii aanu helin, ama gabadhii ama ninkii mid ku noqdo, waxaa kaloo lagu daaweeyaa sabr, dulqaad, isu dulqaato. Waayo nolosha kaleeto iyo waxyaalaha kaloo la haystaba ka weyn, ilaa inay noqoto dee xuquuqdii oo dhan qofkii inuu waayo oo markaa dhibaato ugu sugan tahay. Halkaas waxay gelaysaa markaa qodob kaley gelaysaa: laa darara walaa diraar. Qofna dhib ku sabir ziyaade ah oo xadka ka baxsan Oo noloshiisii halis gelinaysa, sharcigu ma odhanaayo. Haddii ninkii ay dhibaato ugu sugan tahay ama gabadhii ay dhibaato ugu sugan tahay, markaas ma jirto in lagu khasbaayo. Laakiin haddii waxyaalo badan oo xuquuqdii iyo qoyskii la haysto waxna dhiman yihiin, waxaa dhiman in la isugu sabro ayaa shareecadu markaa faraysa. Marka sabirku waa rukun, sabir waa rukun. Isbiru, qofka muslimka wuxuu ku amran yahay in laysu dulqaato maslaxadda guriga, maslaxadda qoyska, cishradii la soo maray, noloshii la soo maray, ilmaha jooga, maslaxadda jirta, waxyaalo badan oo jira darteed baa iyadoo dhibaato jirto haddana loogu dulqaadanaya. Ninkiina waa la farayaa, gabadhana waa la farayaa. Marka dulqaadku ama dulqaad la'aantu waxyaalaha dhibaatadaa bay guryaha ku fata. Guryaha waxay u burburayaan, dhibaato u soo gaaraysaa arrin yar oo loo sabri karo, arrimo yar yar oo loo dulqaadan karo oo nolosha waxyaalaha ka hor yimaada. Qodobka afraad oo dhibaatooyinka keena waxaa ka mid iimaanka ama gabadha ama ninka oo hoos u dhaca. Markuu iimaanku hoos u dhaco oo iimaankii daciifo oo xuquuqdii Ilaahay qofkaasu ama gabadha ama ninka mid un ha noqdo uu gudan waayo, gurigii waxaa waayeel ka noqonaa shaydaanka. Shaydaanka u soo dhacaya guriga. Shaydaanka waxaa hor taagan malaa'ig wey, malaa'igtuna waxay la socotaa iimaanka. Marka qofka muslimkaa shaydaamada iyo malaa'igta isku diriraysa guriga iyo qoyska iyo noloshaadaba ka muslim ahaan, qalbigaaga laftiisa malagga iyo shaydaanka ku diriraayo. Haddaad dikriga Ilaahay badiso, salaada badiso, cibaadada badiso, waajibaad gudato, malaggaa meesha haysanaya qalbiga, wadnaha waxaa haysanaya malagga, shaydaanka bannaanku u baxaya. Haddii salaaddii aan ka gaabiyo oo cibaadadii ka gaabiyo oo qur'aanka ka gaabiyo oo dikriga Ilaahay ka gaabiyo, malagguu ka baxayaa meesha, shaydaankaa soo gelaya. Shaydaan meeluu soo galay maxaa ka sugaysaa marka? Dhibaato, isku dirid, rafaad, nolol cidhiiri ya inay meesha ka dhalato. Guriga haddii qur'aankii, salaaddii, cibaadadii, khayrkii, wanaagii ay taallo, malaa'igtaa ku badanaysa, barakadaa ku badanaysa. Haddii ay ku yaraatana, shaydaamadaa degaya meesha,